Dowladihiini u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin, waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa, idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay, inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay, laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday kaga horreysa. Mid quraynu cadowgeennu inay nagu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas fiiqay ma doonayno. Saddexda kiisa waxaa kii kale, we are all friends, anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal gelin doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonayna. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo dhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jira. Mid baase jirta, weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday muu jabi waayey. Weligaya cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiini u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin, waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa, idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay, inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay, laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday kaga horreysa. Mid quraynu cadowgeennu inay nagu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas fiiqay ma doonayno. Saddexda kiisa waxaa kii kale, we are all friends, anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal gelin doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonayna. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo dhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jira. Mid baase jirta, weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday muu jabi waayey. Weligaya cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiini u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin, waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa, idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay, inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay, laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday kaga horreysa. Mid quraynu cadowgeennu inay nagu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas fiiqay ma doonayno. Saddexda kiisa waxaa kii kale, we are all friends, anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal gelin doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonayna. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo dhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jira. Mid baase jirta, weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday muu jabi waayey. Weligaya cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiini u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin, waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa, idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay, inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay, laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday kaga horreysa. Mid quraynu cadowgeennu inay nagu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas fiiqay ma doonayno. Saddexda kiisa waxaa kii kale, we are all friends, anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal gelin doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonayna. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo dhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jira. Mid baase jirta, weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday muu jabi waayey. Weligaya cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiini u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin, waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa, idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay, inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay, laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca Iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday kaga horreysa. Mid quraynu cadowgeennu inaynugu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas u fiiqay ma doonayno. Saddexda kiis waa waxaa kii kale. We are all friends. Anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal geli doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonaynaa Somaliland baanu. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo wadhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jira. Mid baase jirta. Weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday, muu jabi waayey. Weligaya cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe. Dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin. Waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa. Idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay. Inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay. Laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday kaga horreysa. Mid quraynu cadowgeennu inaynugu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas u fiiqay ma doonayno. Saddexda kiis waa waxaa kii kale. We are all friends. Anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal geli doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonaynaa Somaliland baanu. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo wadhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jira. Mid baase jirta. Weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday, muu jabi waayey. Weligaya cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe. Dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin. Waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa. Idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay. Inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay. Laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday kaga horreysa. Mid quraynu cadowgeennu inaynugu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas u fiiqay ma doonayno. Saddexda kiis waa waxaa kii kale. We are all friends. Anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal geli doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonaynaa Somaliland baanu. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo wadhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jira. Mid baase jirta. Weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday, muu jabi waayey. Weligaya cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe. Dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin. Waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa. Idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay. Inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay. Laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday kaga horreysa. Mid quraynu cadowgeennu inaynugu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas u fiiqay ma doonayno. Saddexda kiis waa waxaa kii kale. We are all friends. Anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira? Ugu dambeyn waxaan degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal geli doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonaynaa Somaliland baanu. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo wadhaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jira. Mid baase jirta. Weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday, muu jabi waayey. Weligaya cadow nagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe. Dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin. Waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa. Idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay. Inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay. Laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday kaga horreysa. Mid quraynu cadowgeennu inaynugu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb waa kuwa faraas u fiiqay ma doonayno. Saddexda kiis waa waxaa kii kale. We are all friends. Anna mid baanu. Maxaa loo baqaya?
Yaa inagu dhex jira. Ugu dambeyn waxaan degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal gelin doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonaa Somaliland baanu. Somaliland dagaal way ka soo daashay. Somaliland dagaal waa waay arag. Somaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo wadaqmo wuxuu kaga wanaagsanaan jiray. Mid baase jirta. Weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday, muu jabi waayey. Weligaya cadow lagama adkaan. Taariikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe. Dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin. Waana taarikh cad. Annagu nabad baan rabnaa. Idin soo faragelin mayno. Walaaltinimadanu jecelnahay. Inaan nabad ku wadnaanu jecelnahay. Laakiin waxaan idin sheegaynaa maanta doorashada haddaad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan, geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday kaga horreysa. Mid quraynu cadowgeennu inuu nagu qoslo ma doonayno. Ninka Somaliland neceb yidhaa waa kuwa faraas ku fiiqfiiqay ma doonayno. Saddexda kiis waa waxaa kii kale. We are all friends. Anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira. Ugu dambeyn waxaan degayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal gelin doonto doorashada. Annagu nabad baanu doonaa Somaliland baanu.